Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka dhexaysa dalalka Eritrea, Itoobiya iyo TPLF oo dhinac ah oo xaaladoodu ay cirkaas ku shareertay. Dowladda Eritrea ayaa markii ugu horreysay baahisay ciidankooda ku jira gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalka Etoobiya difaaca kaga jira ayaa la baahiyey muuqaalo ka mid ah ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa la baahiyey hubka aadka u culus, lidka diyaaradaha, taangiyada, dabaabaadka culus ee ciidankaasi uu leeyahay oo Etoobiya ay walaac badan ka muujisay. Dhufaysyada iyo godadka iyo gantaallada la rakibay waa kuwo aan inaba caadi ahayn, waa kuwo ayna dul mari karin diyaarad Etoobiya ah, ayna saydhkooda soo mari karin. Xaqiiqada dhabta waa kuwo u muuqda inay kharash badan lagu bixiyey, Itoobiyana ay lumiso dhulkaasi. Iska daa Eritrea la weerareen, dhulkaasi Eritrea ay degtay dhul in la geli karo umeeka. Waxaa la arkayaa 1 kilomitir ku dhow ama ka badanba dee ishaadu inta ay qabato oo saf ballaadhan uu taangigu saa u sameeyey. Afka waxa afka maaragtay bahalkii maa bahalkii waaweynaa afka saa u fooraray ee saa wax u afuufi jiray ee bahalkii dee altaleriga iyo balaayo wax aan la garanayn ayaa saa shilkaha saas madax isu geliyay. Xaggee loo jeedaa? Dhulka ay ciidanka Etoobiya joogaan ayuu saa ugu wada fooraraa. Cabsi cabsi Eritrea. Sidoo kale xogaga Tigrayga waxay sheegeen ayaguna inay maxaabiis gacanta ku hayaan tirabeela dhulkan isgaadhsiinta. Hadda isgaadhsiintii galbeedka Tigray iyo gobolka Tigray oo guud ahaanta ilaa koonfurtaad ogeydeen in laga jaray isgaadhsiinta goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan. Hadda ilaa isgaadhsiinta waxaa laga jaray gobolka Wolle, deegaanka Axmaarada, ilaa laga soo gaaray Gondar. Dadka Axmaarada waxay warbaahinta u sheegeen in isgaadhsiinta ay maqanta. Waxaa laga baqayaa inay nimankii si kooban ay dhulkaasi usoo galaan, maadaama xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano ay ayaguna cagta mariyeen fadhiisimo waaweyn oo ciidankii u qulqulaya gobolka Tigray ay dhexda u galeen oo ay wada banjariyeen oo gaadiidkii ay wada gubeen, ciidankii dhimashiya dhaawac oo ciidankii uu socon waayey. Dowladdu isgaadhsiintii way jartay. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku amray wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya inay wax laga qabto jamhadaha. Wuxuu yidhi awoodda ciidanaan dhisnay maanta lagama wada hadli karo, waa la soo afjari waayo xooga gobaysan. Xooga gobaysan Tigrayga ka mid ah, Faana ka mid ah, OLA baa ka mid ah. Ciidanka Etoobiya waxaa lagu amray inay tallaabo mahadha ah qaadaan oo dhulka laysla galo oo kabaha layska siibto, iyadana waan gelaynaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa shaaciyey doorashada dalka Etoobiya wakhtiga ay dhacayso iyo sida awood qaybsiga xisbiyada iyo Abiy oo ka dhigaya doorasho cadaalada dalka Etoobiya inay ka dhacayso. Haba sheegin dowlad deegaanka waxa loo soo yeedhiyey caawa halkan aan ka akrin waxa loo sheegay wax aan inaba la aqbali karin. Ninkii Mustafa ahaa oo ma maqli jirtay indhoolow meel bannaanaad fadhidaa, Mustafow meel bannaanaad fadhidaa. Sidoo kale xisbigu wuxuu sheegay inuu astaanta ka dhiganayo qamadida dalka ka soo baxa. Astaanta qamadida ayuu qaatay xisbigii talada hayay. Qodobadaas ayaan faaqidayna khair barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa Eritrea Etoobiya. Dowladda Eritrea Etoobiya oo xiisadoodu sii kululaatay, cirkana isku sii shareertay, ayaa Eritrea waxay baahisay difaacyadeeda gobolka Tigray ay ku leedahay oo waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaa la baahiyey muuqaal argagaxiisa iyo cabsidiisa wata. Dowladda Eritrean kolley muuqaalkaasi aragtay, sababtoo tahay warbaahinta Eritrea ayaa baahisay. Labada dalla way isdaawadaan, qolo walba waxay saa usoo qorto ama baahiso midda kale ishay ku haysaa. Waa laba nin oo god dhufays kugu jire, ilaan waa laba nin oo dhufays kugu jire. Eritrea ayaa tiri ciidankanaga ku sugan waqooyiga. Horta bal daawada muuqaalkiisa. Haddaad u malaynaysaan wiilal yaryar oo dadaba gaaban oo sarwaal dabagaaba qaba oo AK-47 iyo laba qasnadood wata, haddaad u malaynaysaan, bal awoodda military halkaas joogto fiirsadaa layidhi. Waxaa la daaray taangiga dee waxda ishaadu inta ay aragto saf ballaadhan. Waxaan soo xustay muuqaalada ay baahiyaan Ruushka Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu ay baahiyaan ee gaadiidka saa maaragtay u safantaanka marku saa saf loo geliyo dhankaa iyo waxay wada jeedaan Itoobiyada kale ayay u jeedaan, dabadana waxaa loo jeedaya dhanka Eritrea. Hal mar haddii waxaan afka laga qaado, horta wax Etoobiya weji maba siin kartaba, weji ay siin karto aabeed gudan yaha male. Cidda ma nimanka Faano oo garab rarata iska celin lah ayaa nimankan Eritriyaanka ee wada halyeeyadaha ee aabbayogood Etoobiya horey u dishay ee wada xanaaqsan ee amar sugayaasha cid aabbihii gudantu halkaa ugu tegi karta male. In alle Etoobiya waxay lumin doontaa gobolka Tigray. Nimankaasi gobollo dhan bay iska degeen, waxaasoo hubay soo dhoobeen, waana barfason of Eritrea, waay waa difaaca Eritrea, waa ka hortagga Eritrea. Hawl weyn ayaa halkaasi ka socota takhyaaray gantaallo aan inaba caado lidka diyaaradaha oon horta xeryahaas iyo aaggooda saydhkooda hadday diyaarad ciidanka militariga Etoobiya soo agmarto, xaqiiqda inay dhulka soo taaban dhulka. Waxa la baahiyey Etoobiya iyadoo way ogtahay waxa Etoobiya qaylada ka keenay, waxa Etoobiya oohinta ka keenay, waa waxa ay meesha horta ku aragtay. Middaas waa middaas. Tigrayga ayaa hadlay, ayagana waxay sheegeen inay hayaan maxaabiis badan oo ciidanka Etoobiya, inay goobo badan ay qabsadeen oo galbeedka, inay koonfurta lasoo geli waayo, xuduudka koonfurta ay xidhan yahay deegaanka Axmaarada Qobo, inay dhulkaasi iyo Alamaati dhulkaasoo dhan inay gacanta ayagu ku hayaan, ciidanka Etoobiyan uuna kasoo tallaabin gobolka Axmaarada, barigana ay ayagu dhul haystaan deegaanka Canfarta. Horta xaggaasi guulo weyn bay ka sheegteen, waxaynana sheegeen inay dagaallo culus soo socdaan oo hor leh, duulaanno waaweynna xagga Addisaba laga sugayo, laakiin ayagu mar kasta ay difaac yihiin. Gobolkii ka maqnaa ee galbeedna haaf ay hadda hayaan, haafka kalena sidii lagu dhammaystiri lahaa qorshihiisuu socdo, inkastoo qola Amxaara oo halkaasi joogta ay aad u dirirayaan. Axmaaradii gobolkaasi xoog ayay saartay, malaayiin Liyu Boolisa lagu kiciyey oo Axmaaradii malyan ka badan oo Liyu Booliska Axmaarada oo weligood qori ilaa maalinkii Tigrayga 2020-kii ilaa dagaaladii TPLF iyo dowladda soo dhex marayay wixii qoriga qaadaya o dhan yaa waxaa la yidhi galbeedku waa istiraatiijiyadda Amxaarada baa la yidhi, halkaasaa loo wada daabulay. Aad bay u dagaalamayaan iyagoo militariga Etoobiya garab kalay. Faanana waxay dhaawacday oy ragaadisay ciidankii u socday Tigray ee dhexda u gashay. Gobolka Axmaarada lamama dhex mari karaba. Ciidankii loo waday xaggaas oo waxaa la arkay un Faana ay kaxaynaysa iyo taangadoodii oo wada qiiqu iyo olol ka kacayo oo Faana dhexda u gashay. Abiy markiibuu hadlay wuxuu yidhi waa in lasoo afjara jamhadaha, ciidanka Afrika ugu badan baan haysanaaba yuu iska soo jarabay ninkii asaga aad ogeydeen soo lambarka shanaad laguma weyn Etoobiya. Abiy wuxuuba taagan yahay waxaanu maraynaa lambarka ee maaragtay ee shanaad yaa lagu ogaa Etoobiya. Abiy wuxuu lehy waxaan maraynaa lambarka koowaad maanta. Xaalkuna cirka ayuu isku sii shareeray, dagaallo culus baana Etoobiya akhaara ka soo socday. Qodobkeenna ugu dambeeya, guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya oo maaragtayy wax la yaab la baahiyey doorashada noocay u dhacayso. Horta Abiy wuxuu sheegay doorasho cadaalad inay dhacayso. Doorasho cadaalada ma dhacaysee, wax la fahmi waayaa dhaci doona. Horta maamulkii Mustafa Cagjar ma maqli jirtay indhoolow meel banaanaad fadhida? Mustafa meel banaan horta fadhiya. Xildhibaanadii dowlad deegaanka Etoobiya waxay tidhi si aan caalamka ugu sheegno inay cadaalad dhacday waxbaa la soo yeedhiyey. Waxaa la yidhi xildhibaanada dowlad deegaanka 20% mucaaradkaa iskale. Kow, ugu yaraan 20 xildhibaan waa inay mucaaradku ay helaan. Waan gartay, mucaaradku waa kuwe? Waa Ibraahim Dheere iyo Ona Lefta ee la midooda BB da ee Qalbidhagax uu hogaamiyo, kuwaasaa laga soo maaragtay ee dhexulaya. Waa midaas, waa midaas. Baarlamaanka dowlad deegaanka 30 ayadana waa inay noqdaan xildhibaano ee dumar ah. Dumarka aad usoo badisaan sanadkan, xildhibaano dumar oo badan waa inaad keentaan baa layidhi. Kow, meeshaas waa meeqa? 30 ilaa 20 waa 50, 50% way baxday. 10 kale ayaguna waa inay noqdaan heer federaal baa layidhi, xildhibaano heer federaal ah. Maxaa soo hadhay? 40. 40-ka xataa waa lasku sii haystaa baa layidhi. Waxaa la Mustafa baarlamaanka markii saddex loo saddex marki loo labaa ka maqan Mustafa baarlamaanka, hadday cod qaadaan Mustafa waa laga tegi. Marka baarlamaanka markay saa noqdeen, Mustafa waxay u badan tahay inuu xilka madaxweynaha kusoo baxayn. Haddana Ibraahim Dheere ayaa maanta shaaciyey inuu musharax madaxweyneha xisbiga BBN iska diiwaangeliyey, xildhibaanaduna ay xildhibaanada soo baxana madaxweyneyaasha la horgeyn doono oo doorashada hor ka bedelanta. Wuxuuna yidhi waxaan ku wadaa inaan madaxweynaha deegaanka ku guulaysan. Gebi ahaan barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeyey. Khayr barnaamijka meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan iga tegaya sidaa inaan geliyo.